Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaan live transfer update. War Man City intee laga gelayaa? Xalay, maanta, hadda ciwaanka iyaga la haystaan transferka. Markaana mayaa lasoo qaadana mataqaanine? Gianluigi Donnarumma go lasoo sii rabaa. Goolahay Ederson waxaa la please kabahaaga meesha ka qaado. Galatasaray wada xaajooday wadaan. Ederson waa ku baryanaa meesha baneeya Man City. Mar hadduu Ederson meesha baneeyo, Man City Gianluigi Donnarumma keeni doontaa. What a signing! City aan gadaal marsiin horyaalkan jooga. Liverpool asubees, Arsenal ka daran, Chelsea xoogan aan dhahay. Nimankii aanba yasahaybo waaba kanaaba suuqa hadda. Waxaa Man City xalana waa dhahay markii kooxihii ay daaleen waxay qaadan karaan ay qaateenoo Sheekh Mansuur hadda loo dhahaaba Pep boorsada ku furantay agaasimayaasha howlgeli. Rodrygo Goes la soo wadaa, Chelsea la qalqal Xavi Simons lagu qabsaday. Hadda waaba kanaa Gianluigi Donnarumma turnaadna karkarinaya. Nimanka Paris dabaala caadi waa. Waxaan Paris waay ciyaaryahankii waxaa dhahdeen kooxdii kuwaadan kaa reebne, naadi raadso, 25 milyan oo euro kugu rabnaa. Hadda markii ay Man City albaabka soo garaaceen, lacagta waa laba laabeenba, 50 milyan, 50 milyan. Waxaas war miyaa? Warnimayo socda, anaaba dalaaliinta kamid ah xataa taas ma aqbalayo. Manchester City marka sheekadaas ma yeelaysa. Nin aad dhahdeen waa ku burinay, kooxdan qayb kama tihid, sidoo kaleetana one year contract u dhimanta, xataa one year ma hayaa, 10 month u dhiman, 2 bil wuu soo celiyay. Xisaabta waa haynaa, June iyo July waa soo dhamaatay, Agosta kale barmaroosaba, 9 bil iyo barne u dhimantay. Ma ku rabtiin 50 milyan oo euro oo haddana key member aanan ahayn oo iska baxdhaysin inuu goolhayo Qatar iyo world class iskuma haystaa daruufta ku jiraan ka hadlaa. Marka Paris waa idinka hoos baxday, nimankaana ma gaadi kartiin. City waxay dhaheen lagama yaabo inay kontonkaas. Adigo horta Ederson la meesha habanay, waa arki doontiin Donnarumma qaabka lagu qaado. Goolhayahana wuu hadlayaa la dhahay, waxaan 100% hubaa markuu had inuu dhihi doono Manchester City raba. Sababtoo City muxuu ku diidaa? Sabab uu ku diida ma jirtaba. Fariintaas yaa loo diray mataqaana? Nimankii aan dhahaya qaata Donnarumma goormeed Manchester United waay. War waxaa idinka dhaawacan Onana, Donnarumma qaata waa diideen. Nin dhaawacana sarar idin jiifaa sugoosin. Man City nin caafimaad qaba albaabka bax ka dhowyaa, bax la dhowyaa, badelka aan keenina waa la kala karti badan yahay meeshan, waa la isdhaafin. Chelsea maxay dhaheen? Maba ku jirna Donnarumma, maba ku jirna hawshiisa dhaheen. Chelsea saa waa idinkana ninka waa idin anfici lahaa, laakiin bidding war ma jiro. Micnaha Man United waa rabnaa, Chelsea waa rabnaa, lacagta qaaliyees waxaas ma jirto, kulli waa laga wada baxay. Isto City marka City iyo waxaa waaye iyo Gianluigi Donnarumma. City marka aanay faraha idinka qaada Donnarumma haddaa keentiin oo wixii kaleetaan sheegnaa kusoo dartiina, frontrunner safka hore idin keena horyaalka loolankiisa. Waxaa horyaalkana isbuuca dambe loo bilaabanaa, nagama dheero. Dhinaca kale ninkii Isaaq ahaay muxuu damacsan yahay Liverpool? Ninkan wax waa waasheen. Newcastle waaba kasoo guuri, guriga uu degana waa ka guuri, alaabtiisu qaatay, boorsadu qaatay, asoo gaari sii raacaya sawiro laga qaaday. Newcastle waxaan ognahay ayagana si fiican ninka ma yeelin, tababarkiiya ka reebeen familka. Waxaa la Newcastle qayb kama tiid, banaankaas naga maraa lahe. Asna wuxuu dhahay magaalo saas laga necab yahay u jooga, boorsadeedu qaatay. Reer Liverpool ninka meel ku sheega markee hotel maa dejiseen oo biilka maa ka dhiibosin, Merseyside maa geysan, intee geysan sheega ninka. Mise waxaa dhahdeen Manchester nagu sugaa dhahdeen, hotel kaga karaysan, mise Leeds uu joogaa dhahdeen, hotel u karaysan, mise London aadaa dhahdeen. Ninka meeluu jooga lama ogo, laakiin gurigii uu Newcastle ka degnaa Isaaq waa faaruujiyey, furahana waa iska dhiibay. Wuxuu rajeynaya marka Liverpool inay dalab soo dirto. Haddaa xasuustiin maantada barnaamijkan wargeysada waxaan ku sheegnay, waxaan dhahnay Isaaq Liverpool wuxuu ka rabaa inuu jawaab ka helo, hadduu ka waayana Newcastle inuu heshiis u saxiixo, inuu seasonkan u ciyaaro. Labadaas tilaabo qaadana haddii aysan u caddeyn inay xagaagan qaadanayaan. Marka Liverpool waxay dhahan Isaaqow waxaa rabta samee, waxaa rabta ku ciyaara, annagaa kuu joogan ku qaadanayno. Saa darteed marka Liverpool kalsooni uu ka haysta aaweed, waxay leeyihin The Guardian, ayuu tilaabadan u qaaday ninkan in uu gurigii Newcastle uu ka deganaa uu ka guuro. Dhinaca kale David Ornstein asagana banaanka wuxuu soo dhigay sheeko qarsaneed. Xagaagii hore ayuu Isaaq wuxuu ku dhahay Newcastle waa idinka tagaa. Waxay dhahay noo kaadi, seasonkan caawi, ballan waaye xilli caraaka dambe aan ku kaashayna ama xagaaga dambe. Haddaa la joogaa marka ballankiina ninkan waa looga baxay. Maruu horyaal u qaado koox, mar ayraadi horyaal hadii qaadan waa lagu kala tegi lahaye. Maruu u qaadan andhahay dabcan Carabao Cup, Champions League usoo saaray oo uu dhahay waa baxa, ayay ku adkeeyeen. Weliba uu sii dhahay Liverpool aan rabaa. Marka Isaaq iyo Newcastle meeshaas kala maraya. Meeshaana janaalkan odayaalaha ku xirane gartaan galnimayo gooye, nin guri ka guuray ma sahlna si lagu soo celshee, bal gartaas la gala saaxiibiyaan. Nimankii Liverpool Football Club ah way arkeen horta gadaal inaysan waxba ku haynin. Saa darteed hadda si deg deg ah Marc Guehi gacanta ugu soo dhigi rabaan iyo yarka lagu magacaabo Giovanni Leoni. Guehi heshiiska shakhsiga waaba la gaareen, personal agreement done deal waaye. 5 sano contract uu seexay, 35 milyan oo pound Crystal Palace u geeyeen. Palace adiga 45 meelahaasay rabaan. Let's wait and watch. Heshiiskan Romano wuxuu leeyahay simple ku dhamaanaa, si sahlan. Steve Parish, gudoomiyaha Palace, maalin dhaweyd sheegay markay Liverpool ka qaadeen Carabao Cup-ka in kabtankooda ee jecelin uu la joogo, laakiin khasaare lama qaatee faa'iida la qaataa, sababtoo xagaaga dambe free uu kaga tagaa ninkan. That's why marka hadda ee Liverpool wala xaajo ula jiraan, naadi kale oo ku jirto loolankii tartankana ma jirto. Liverpool iyo Guehi waa is aadeen kolley calaa taxal. Heshiiskaas anytime uu dhamaystirmi doonaa, farqiga u dhexeeyana wax weyn ma ah, waa la dhamaystiri doonaa. Saasay tahay Liverpool intaas kuma hakan doonaane, Giovanni Leoni ku daray. Ani hal difaac le keenaan dhahaye, laakiin Liverpool laba inay keento perfect, 100% ku saxan yihiin. Sababna waxay tahay Quincy hore u tagay, Gomez oo isbitaalada sariir saaran, Ibrahima Konate, Van Dijk maalin kasta kuma ciyaari karaan. Waa inaa heshaa marka at least laba center back. Ama macquul tahay? Maxaa waxaa igu soo dhacay daatana arkay barnaamij kusoo qaadanay wargeysada in Chelsea ay 50 milyan oo euro Liverpool u geeyane, ama 50 ka qaataan Ibrahima Konate ee gadaan. Liverpool weji ma lahane, oo Liverpool laga qaataa Konate, Chelsea ku biiraan, ayagana Guehi iyo Leoni iyo Van Dijk isku jacbursadaan. Waa macquul. Nimanka Liverpool lahan ku aqaan aniga xisaabada ka baxay, xisaab inay soo galshaan yaqaan American waaye. Waa something realistic oo maangal waaye. Reer Liverpool ay ugu soo qeylina soo ordina, laakiin wax macquulan ka hadlay. Sababta xanta suuq ku jirto waxay tahay in Ibrahima Konate 50 lagu heli karo, 50-kiina Chelsea ee diyaar la tahay, ciyaaryahankina qandaraaska dhin laga weysan yahay. Idinka ma Crystal Palace idinka aqli badan? Palace waxay dhahday ninkan free intuu nooga tegi lahaa waa gadaynaaye. War caqli isku yeela, gata ninkan Chelsea ka gada, 50-kiina qaata. Waa markaas waa dhag waa Palace kama aqli dirin. Marka sheekadaas waa riixantahay, fuustadaas reer Chelsea soo riixeen, anna waa soo dilaan dilay. Liverpool iska celsha ama fuustada idin dardarta idinka laba. Marka intaasaan kaga gudbaya. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga waa Jack Grealish oo xalay kiiskiisii oo ahaa "Here we go" haddana official isku bedela, asagoo buuggii qalinka haysto saxiixa lasoo bandhigay Jack. Sidoo kale tan ciyaaryahankan Ingiriiska ah amahay ku qaateen Everton, hadday u bogaan 50 milyan oo pound ku qaadan doonaan, nambarka 18aad lagu qaatay. Bal Jack iyo ereyadii uu dhahan soo qaadano. Sida caadiga ciyaaryahanka si rasmi loo qaato, waxyaabaha uu sheeg sheego waan soo qaadanaa. Xidigan wuxuu dhahay, saaxiibayaal, "I am over the moon." Wuxuu dhahay hawada saraa maraa ku dhahay, farxad iman haddaan kusoo biirno Everton. "It's a massive for me," wax weyn ii tadaan si daacadnimo u hadlaa u dhahay. Kooxdan waa koox weyn oo taageerayaal weyn lahu ka dhawaajiyay. Arninka waa ammaanay Everton. Macalinkan la hadlow dhahay, wuxuu ii sheegay inuu ii baahan yahay, bal sidaa darteed wuxuu dhahay halkan waxaa u imaaday baraha bulshada, fariimaha iga soo gaaran Everton ay soo gaarsiiyeen caadi ma aha. Jacaylka faraha badan aan helay waa sababtan Everton u doortuu ka dhawaajiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celsho taageerayaasha Everton ee fariimaha badan iisoo direen. Sidoo kale tan wuxuu dhahay mar horaaba inay kamid noqdeen, waa idin jeclahay, waana mahadsantiin. Waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay sidaa iisoo dhaweyseen si la mid ah in anigana gudaha garoonka u galo idin caawiyo ka dhawaajiyey. 29 jirkan wuxuu noqonaa saxiixa lixaad ee Everton sameyso, ayagoo soo qaateen Kiernan Dewsbury Hall, ninka lagu magacaabo Carlos Alcaraz, Thierno Barry, Mark Travers iyo Adam Aznou ay soo qaateen. David Moyesna kooxda waa loo dhisayaa. Ninkan 100 milyan oo pound ay kooxda Man City ku qaateen Agosto 2021, xilligaasoo Aston Villa ay ka qaateen. City intii uu joogana 150,000 u saftay. Waqtigaas wuxuu sameeyey British record markii boqolkii milyan baan ugu qaadanayay. 150,000 City u saftay, wuxuu ka helay saddex jeer Premier League inuu la qaaday, Champions League iyo sidoo kale FA Cup. Laakiin Pep Guardiola xilli ciyaareed kale isku dhaceen, bandhigiisa liitay. Seasonkii hore saddex kulan kaliya, toddoba kulan kaliya Premier League lagu soo bilaabay. Sidoo kale tana Club World Cup-kii dhawaan soo ilaado waa laga reebay. Jack iyo Man City hadda waa kala nasteen, bal aan sugana wixii kasoo baxo. Ninkaan nasiib wacanaan leenahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Crystal Palace oo lagu kala tagaya, sababta Eberechi Eze asigana wuxuu aqbalay ku biiritaanka naadiga Spurs. Ciyaaryahankan Ingiriiska weji male, Arsenal waa aqbal inuu ku biir, laakiin Arsenal wax waa dhaqaajin waaye. Saa darteed Spurs lacag haystaa meeshaan beesa milgee lacaga shaqeynayso. Xidigan tayada wanaagsan oo u saftay kooxda Crystal Palace sanadii ugu dambeeyay kamid ahaa kuwa ugu bandhiga fiican, 27 jir ah, xulka Ingiriiska 11 kulan u ciyaaray. Wuxuu diyaar u yahay ka faa'iideysiga fursadda hortaalo, asigoo geli doona boosaska ay baneeyaan James Maddison oo dhaawac dheer galay iyo Son Heung-min maalna asigana kooxda ka tago 10 sano hogaaminaya. Saa darteed marka London uu sii jooga Eberechi Eze, Spurs uu ku biiraa. Labada kooxoodna wadaxaajoodka u socda meel gabagaba ayuu marayaa. Crystal Palace Eze wuxuu kusoo biiray 2020, markaas oo kasoo qaateen kooxda QPR ama Queens Park Rangers, waxayna kusoo qaateen 19.5 milyan lacagta poundka ah. Wuxuuna shabaq u gaarsiiyey 40 gool asigoo u saftay 168 kulan. Qandaraaska kula jira wuxuu ku egyahay 2027. Spurs waxay ku qaadan doontaa lacag gaarayso 60 milyan oo lacagta poundka. Saa darteed faa'iiday ka sameyn doonaan, laakiin tababaraha Palace Oliver Glasner meeshan wuxuu ka qaban kara male, sababtoo ciyaartooyda muhiimkaaba waa la kala qaadanaya, saaxiibayaal, sida muuqato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa oo ciwaanada ka kooban ee transferka qeybka markii aan filan dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, aan soo qaato qodob kaleeto muhiima hadda ujeeday si gaara u taabanaya. Markaan fiirino dhanka wuxuu ahay ninkii ahaa Isheekh Robert Lewandowski. Lewandowski wuxuu beeniyay warar ku aadan inuu aaday dhankaasi Sacuudi Pro League. Waxaa lasoo daabacay sheeko ku aadan ninkan 36 jirka sidii Inigo Martinez oo Barcelona ka tagaya si ciyaartooyda loo diiwaangeliyo. Waxaan ciyaartooydan tiro badan ayaga Inigo Martinez oo baxay, Ter Stegen oo dabcan saxiix warqadii 4ta bilood maqnaanaya, lacagta 100 milyan oo euro laga helayo VIP da Carabta laga gado qayb kamid ah garoonka ee Bernabeu, 45 milyan euro laga qaad DR Congo xayeysiinta loo sameynayo. Meesha maxaa waa Barcelona lacagta ma waxaa gudoomiyaha iska qaadanaya si camal haddana Lewandowski waxaa leeyahay Carabta rabaan, laakiin ninkan wuxuu dhahay aniga kooxda waa sii joogaa. Weliba wuxuu dhahay halka season qandaraaska dhimo waxaa rabaa bandhig aan caadiyan inta sameeyo oo sanad kale aan sii joogo. Da'da ima kartuu leeyahay, 36 jiraan ahay, dhawaana 37 jir noqon doona. Laakiin ninkan wuxuu aaminsan yahay weli inuu highest level ciyaari karo. Hadda dhaawac uu ku maqan yahay, markii uu soo kabtana waa arki doonaa, saaxiib yaal.
Dhinaca kale, yarkii ahaay Carlos Baleba waxaa ka go-an 100% inuu ku biiro Manchester United. Heshiiskan wuu la gaaray, tababarkiisana wuu wataa. Manchester United maalin kastee fariin u dirta: "Hay Baleba, waa ku salaaminaa, saakasa kusoo nabad kacday, waa fiicanahe, tababarkaaga iska wado, annagaa la soo xiriiri doono kooxdaada Brighton." Ilaa Brighton balaayo waa yarkana ma hadli karo, Manchester United uma dhawaan karto. Hadal haddee magaa Manchester 10% lagu diraa, 110 la dhahaa, haddee sii hadal magaa 120. Sidaa darteed marka take care, Manchester aad u taxadirayaan. Balebas wax kastee salaamaan, xaaladiisa wareystaan, waxay eegayaan marka fursad haddii jiri karto ay ninkan ku qaadan karaan inta maalmaha suuqa ka dhiman. Weliba Manchester United markay ciyaartooyda qaarkood, Antony kale, Garnacho, Sancho, kuwaas la fasaxo, waxay isku aadiyaan xisaabta la macquul ma tahay, intee u dhaqaaqnaa Brighton, intee kasoo galnaa. The most difficult waxaa waa leeyahay oo bid ee Manchester offerka ay sameynayso waa le Manchester United dalab inay dirtaaba halis ah, iska day inay ninka helaan. Marka United salaanta lewada waa heli doontiin, waxaa sugan doonaa ilaa maalinka ugu dambeeya suuqa saa ku heshiine. Dhinaca kaleetana Real Madrid Football Club waa soo dhigteen Facebook pageka, xataa waa soo dhigay muuqaal yar oo aan soo duubo iska kaftan eh. Waxay dhaheenba: "Haddaa awood u leenahay, waxaan block gareyn lahayn kulanka la dhahay Villarreal iyo Barcelona, waxaa lagu ciyaaraa Mareykanka." Hadda codsi official waxay u diraan FIFA iyo UEFA, waxay dhahaan: "Haddaan annaga Real Madridna waa kasoo horjeednaa Villarreal iyo Barcelona in gudaha Mareykanka ku ciyaaraan matchday 17 kulan ka mid ah oo 21-ka miyaa meelahaas dabyaaqada December la ciyaari doono." Real waxay leeyihiin xeerka horyaalka Spain u yaalla waxay tahay 20 kooxooda ciyaaraan, kulamo kastan in lagu ciyaaro geographically qaaradda Spanish gudaheed in lagu ciyaaro, meel ka baxsan Spain lagu ciyaarayo hadday dhacdo waa inay 20 kooxood ansixiyaan. Sidaa darteed Master Tebas isagoo danihiisa gaarka eeganaya ayuu Mareykan ka tuuray dheheen kulankaas lagu ciyaaro. Annagana raalli kama nihin. Kooxa badan waxay ku dhiirigelinayaan inay codkooda dhiibtaan oo la block gareeyo kulankaas banaanka in lagu ciyaaro. War Real, idinka ma qaraaraysiin camal haddii Barcelona iyo Villarreal la doorto oo Barca idinka caansan tahay oo Tebas uu arka haddii Barcelona gudaha Mareykan ku dheesho inay more exciting tahay, TV-ga la daawan doono, dakhli laga sameynayo, waana la ka caansan walaalayaalow. Midda kale, kooxdan difaacadayaasha horyaalka waaye, wax badanaa la fiirinaa. Aqbala, maxaa u diidaysin kulankan? Ninkana maalina u bixaysiin Mallorca ama Osasuna liwada Mareykanka la geenayo, dadka isku wacda, bal halina daawado. Laakiin kan leexda kulanka hala ciyaara just anaa caawa garta goonaa Real naabo heestaba ku dhaganbo. War daaya akhi, waxaa buuqan tashuushka afuraysiin mise waxaa rabtay in la El Clasico lagu ciyaaro Mareykanka saa lacag u heshiin? Runta sheega, banaan kusoo bax. Real Madrid waa idinku dhiganay caawa. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaasoo nooga egaya, wixii kale waa isku soo laaban doonaa. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.